Wafdi ka socday xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka gaashaandhigga, mas-uuliyiinta ugu sarreysa Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha gobolka Salal, badhasaabka gobolka Awdal, maayarka degmada Saylac ayaa maanta si wadajira xadhigga uga jaray mashaariico horumarineyd oo xukuumaddu ka hirgelisay gobolka Salal. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay maayarka degmada Saylac, odayaal iyo mas-uuliyiin, iyagoona dhammaantood tilmaamay muhiimadda ay leeyihiin mashaariicahan kala duwan ee xukuumaddu ka hirgelisay gobolka Salal.
Annagoo idinku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowaada ayaan idin leenahay. Haddana mashaariicdii ay dowladdu fulisay annagoo idinku soo dhowaynayna ugana mahadnaqaynaa siyaasadda madaxweynaha.
Maanta waxaa noo farxad ah iyadoo mashaariicdii ugu badnayd ee dowladda dhexe ka hirgeliso degmada Saylac lanoo furayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Waa mashaariicdii ugu badnayd ee laga hirgeliyo degmada Saylac.
Baanka Saylac waa caalamka ayuu ka mid yahay, baananka caalamka ayuu ka mid noqday, waayo sida loo dhisay iyo sida loo hagaajiyey iyo sida loo wanaajiyey waxaad moodaysaa baanankii caalamka.
Waxaan uga hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey mashaariicda maanta aad soo furteen ee halkaa ka muuqatay. Waa madaxweynihii u horreeyey mashaariic intaa la eg gobolkan ka qabtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii intii uu joogay mashaariic badan ka qabtay degmada, waxaan leenahay waa uu naga xigaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynayaashii hore. Waxaa maanta la furayaa afar mashaariic, saddex mashaariica oo dowladda dhexe.
Marka runtii maanta aniga waxaa ii farxada, iyadoo aan gobolkan ku hogaamiyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalka ku hogaaminayo, aan gobolkan u qaabilsanahay, in maanta mashaariicdii dowladda dhexe laga furayo halkan. Runtii waxaa noo farxada in maanta bangiga Somaliland uu ka mid yahay bangiyada ugu quruxda badan leh ee dalka laga dhisay. Waa aynu uga mahadnaqaynaa haddaynu reer Saylac nahay bangiga ma mas-uuliyiintiisa ee uu guddoomiyihii horkacayo inay nala simaan Somaliland.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta xafladdan daahfurka mashaariicda ay hirgelisay xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay wakiilka uga yihiin guddoomiyaha baanka, agaasimaha baanka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, oo ay maanta halkan ka fulinayaan, oo reer Saylac, reer Salal oo ka soo jeedo ay maanta nasiib u heleen.
Kollay siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaheena sharafta leh Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa number one ka ah in ilaha dhaqaale la kobciyo, goobaha dhaqaale ee xukuumadduna la gaadhsiiyo min magaalo ilaa iyo tuulo. Marka maanta in la soo gaadhsiiyo degmadan Saylac, waxa ugu badan ee maanta laga furayo waxa weeyaan waa goobihii dhaqaalaha, hadday noqoto wasaaradda maaliyadda iyo hadday noqoto baanka dhexeba.
Sharaf bay noo tahay inaan kala soo qayb galno mashaariicda horumarineed ee xadhigga laga jarayo gobolka oo u baahnaa intan iyo in ka badanba. Baanka, guddoomiyaha baanka, agaasimaha guud iyo madaxda kale ee baanka aad baynu uga mahadnaqaynaa. Dhismo aad u qurux badan baa laga sameeyey. Maaliyaddu, sida laydiin sheegay, saddex mashruuc bay maanta furi doontaa oo ah hangarka weyn ee lagu xafidayo ama lagu daryeelayo badeecadaha kala duwan ee kastamka soo mara, iyo xafiiska xisaabiyaha gobolka ama degmada, iyo saldhigga weyn ee laga sameeyey Lowyacado. Saddexdaba insha Allah waa la furi doonaa. Mashaariic badan oo kalena horey u hirgaleen. Kastamka Ashaawa aragteen dhismihiisa, waa kastam ka qurux badan ka Saylac.
Taasi kadib waxaa munaasabadda soo afmeeray oo iyagu hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camriibaash, wararka Saab.
Runtii baanka dhexe laantiisan 97-kii baa la furay, oo markii dibudhiskii dalka waa laamii u roreeyey Ee la dhisay. Annagu baanka dhexe haddaan ka hadlo, aniga maalintii baarlamaanku ay kalsoonida ay siinayeen, laba mashruuc baanu ballan qaadnay inay yihiin kuwaanu shaqada ka bilaabayno xagga horumarka baanka. Waa laanta Saylac iyo laanta Laascaanood inaanu dhisi doono, oo runtii laba laamood oo aada iyo aada u waaweyn ahaa, muhiimad weynna u lahaa xagga dakhliga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nasiib wanaag, laakiin Saylac Ilaahay waa inoo dhammaystiro, waynagaa maanta u joognaa.
Horta waxaa ii farxada maanta aniga oo in dhalinyar ah oo deegaanka ka soo jeeda, oo iyadoo mas'uuliyadda igu cusub tahay, haddana aan ka soo qayb galo xafladdan xadhigga jarka, inaan mar labaad deegaankaygii aan ka soo qayb galo waa runtii wax farxad aad igu weyn. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala intaa iyo in ka sii badanba inaynu socon doono oo hore u socon doono, wax badan qaban doono, waa haddii xaggiina laga helo gacmaisqabsi, wadajir. Nin wax haysta wax loogu daraa. Markaad idinku la timaadaan nabadgelyada iyo cashuur bixinta iyo hore u socodka, ka muusiyad ahaan iyo ka qaran ahaan waxaan damaanad qaadi doonaa inaan anaguna insha Allah inta nagaga beegan aan geed gaaban iyo geed dheerba u fuuli doono, gacmahana isku qabsan doono, annaguna sida ugu macquulsan ee mas'uuliyad saaran tahayna aan ugu adeegno.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.